Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada. Karaan noqda, codkayga hadduu xiran yahay. Waxaan rabay walaalahay kareemadan aada liisoo weydiiyey, hadday noqoto TikTok, Snapchat, meel walba aa isticmaalay, YouTube laftirkiisa la iga soo weydiiyey. Iyo mataqaanaaye mar horena aan ugu talagalay inaan soo geliyo. Actually videoga wuxuu ahaa intii u dhexeysay February and March, waayo videoga aan la duubay, videoga aan soo geliyey channelkayga almost 2 bilo ku jira mise bil iyo bar. Marka insha Allah waqtiga ii saamixi waaye inaan soo fasaxo, hadday noqotay alxamdulilah. Haddaan idin kaga bilaabo night creamkiisa, waa kana. Creamka wuxuu leeyahay day cream, night cream iyo mataqaanaa face wash iyo maxaa la dhahaa, toner ayuu leeyahay. Intaas shay uu ka kooban yahay. Marka aniga waa dhamaystaan, wax aa dhamaysanin oo ani isticmaal oo ani wejigayga naasibin oo isoo qurxinin meesha intaa lasoo hor istaago horta niima soo geliyay, ma fahanteen? Waxaan waa soo gatay, baroobe waxa la dhahayan ma sameey, because weji wax walba baroobeyn kara, weji wax walba qaadan karo anigaba ma qabi. So adinkana maraba inaa idinku sameyna wax walba aad isku baroobeysiin insha Allah. So marka aniga last year December iyo sanadkaas dhan dhamaadkiisa wejiga zaaid marqale looga noqonayo, marsaliid kaliya uga noqonayo, nabra iga soo baxayeen, rafaad another level aa rafaaday. Marka dambe waxaan sameeyey farmashiyaha iyo waxaan tegay dukaan kale cosmetic lagu gado, alaabahana kasoo gatay. Horta alaabtan farmashiyaha kasoo wada gatay, total intaan isku xiran adi 800 ama 700 oo karoon waaye. Iyo mida kale oo Ordinary la dhahay. Marka Ordinaryda iyada waxaa u isticmaalina nabraha iga jarto iyo waxyaabahaas iga nadiifiso. Tanni maxaan u isticmaalaa si mataqaanaa ee wejiga brighten ay kuu siinay oo natural ah, adigoo iscadeyneynin, brighten natural ka helay. So marka taasaa u baahnaa anigana. Marka markii aa bilaabay last year, horta kow finanaa lahay, finan kaleeto badanna way iga soo baxeen. Waa ka cabsooda xisaabo maxaa qaldan, haddana ma deynin wixii, waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday wejiga. Intii shay aa wejiga usoo gatay intiiba waa kusii waday, aan maka harin. Marka waxaa sameeyey, marka arkay inay ii toostay, jini ninkii keenaa bixiyo nabrihii ay iida ii keentay iyo nabro cusub ani hore iigu yaaleen oo duq ahaybo iyaka iga wada bi'iyeen. Kadib waxaa ii bilaabatay wejiga inuu hal color iisoo noqonayo, inuu dark spotska iga bi'inayo, nabraha igu reebeen wejiga, madmadooyaasha kaleeto oo sida contourka geesaha iyo faruuryaha geesahooda gale iyo garka iyo waxaas dhan uu iga dhameynayo, anidhan smooth uu iga wada dhigayo. Bahalkan hadda meesha yaala haddaan iga sheekeeyo, waa kan ugu fiican ugu muhiimsanna waaye, oo laakiin Soomaalida badanaa isticmaala ama ay aqoonin. Toner waaye. Tonerka muxuu sameynaa? Skinkaaga wuxuu kaaga dhigaa soft, meelaha dulduleelu kaaga baabi'inaa, wuxuu ku sameynaa skin isku eg oo mataqaanaa wada liisho wada eh, mataqaanaa nabraha madmadowgoodana asaga xataa wuu bi'iyaa. Wejiga wuxuu kaaga dhigaa weji taagan oo qurux badan. Walaalahay, waxaa kaloo raba inaan idinla wadaaga ay tahay kareemkan aan ku arkay intaa isticmaalayay, wejigia wuxuu kuu noqonaa weji cayile. Hadda gabdhihii wejiga cayilka jeclaa, ani maba jecliye, laakiin gabdhihii jeclaa inay wejiga ka cayilaan oo kaniiniga maxaa la dhahaa qarxis muu ahaa cunaayeen, alaabtan leh iska soo gataan. Wejigii waxaa u ekaanaya mar walbo qof hadda hurda kasoo kacay oo fresh ah, oo wejiga waxaa moodaa inaa kuskus uu ku jiro. Marka waxa setka dhan waa inaa isku isticmaashid haddaa rabtid wejiga inuu yani effect fiican uu ku helo. Ani shirkadan uma shaqeynayo, horena waan iigu sheegay. Aniga shirkadahan aan idin tusinayo ama waxaan aan idin tusinayo ma waxa u shaqeynayo. Bahalkan oo la dhahayo tonerka zaaid oo muhiim u yahay haddaa iscadaysid, haddaa make up badan tahay, haddaa tahay dadka banaanka joogistiisa badan oo badanaa banaanka taagan, aada ugu baahan tahay. Dabeesha xataa wejiga dilaysa wuu kaaga celinaa. Tonerka waxaa sameynaya wejigaagaa marine, markaa wejiga dhaqata kadib laba asi la mariyaa, waa marine dhag aa dhee banaankaaga ku aaday. Waxaan lagu marsadaa bahashaan, bahalaha yariiska oo sufka make upka lagu tiro inaa haysatid, waa gacan lagu marsado, gacantu iska jeermis badantaa. Bahalahan yar oo meesha kugu xiran aad jag ku siisanay markaa wejiga dhaqda. Ani subaxda markaa wejiga dhaqdo oo shaqada aan aadayo kaleeta ama gurigayga iska joogo, laakiin aroorta markaa soo kacdaysta wejigayga dhaqdo, waxaa ku dhaqdaa Cetaphil face washka. Kadib waxaan marsadaa tonerka ama waxaan marsadaa kaniiniga dheh kareemka, saan kareemkaa marsadaa. Marka kareem saan kareemkana muhiim waaye. Alaabtan marka inta taalo, alaabihii horeeta ama hor isticmaalayo waxay ahayd alaab oo hadda iscadaysid aan marsan karin. Kuwan inta ii yaala, ama iscadeey ama ismadoobey, waa marsan kartaa. Hadda iscadaysid, hadda ismadoobeysid, hadda waxba sameynin, waa marsan kartaa. Marka dad waxaa jiro iscadeeyaan oo laakiin wejigoodan u rabaan alaabadan inay u isticmaalaan, waa isticmaali kartaa insha Allah. Haddii mataqaanaa waxba aada marsanin, waaba kasii fiicantahay, kasii perfectisan.
Natural brightening uu kuu siinaa wejiga. Waa alaab farmashiyaha soo martay, waa good shandi wax eh oo ku jirin waxyaabo mataqaanaa wejiga baabi'ina ama kaara faadina aysan ku jirin. Aan hadda videoga marka aynu tusinaa boxka labaad mara. Hadda waxayba noqotay bil kasta inaan soo gado, adeegay kamid noqotay. 700, 600, maray jaban yihiin, 650, 670 aan ku hela, laakiin marka kaleeto waxay udhexeysaa 800 iyo 700. Waxayna noqotay alaabo iiga mid ah alaabadeeda oo adeega bisha, sababto ah wixii wejigeyga aan marinayo oo ii fiican oo ii toosay adeega gurigu iiga mid yahay. Marka mar walbana waa soo gataa. Sidaa ujeediin waa kanaa kii dheygana. Kareemada xataa wuxuu ku fiican yahay haddaad marsanin kareemka qoraxda way ku jirtaa, laakiin ani maba aaminin kareemka qoraxda, yacni kareemka intiisa kaleetaa ka badan maahano. Kareemka qoraxda keligiis oo kareem qorax ah keligiis ismariyaa, because kareemka qoraxda faa'iidada uu leeyahay ani markaa arkay maba daayibo, dhinaciisan laygama maro. I love you waa ku ahay, because kareemka qoraxda horta kow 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 sanado badan marka gadaal loo laabto waxaa u malay jiray kareem qoraxda inaa laisku madoobey, laakiin hadda faa'iidada uu leeyahay, hadda siduu u fiican yahay, ana ilaa ilmahaygaa marsadaan. Gurigeyga qof joogo oo kareemka qoraxda aan dhag isku siinin irida subaxdii kama baxo. Kareemka qoraxda la wada marsanaa, marka wejiga lasoo wada dhaqdo, meesha dhexda irida lagasii baxayo uu noo saaraya. Kareemada caadiga gacmaha iyo korka markay soo marsadaan ciyaalka iyo guriga dhan dadka joogaan, kii qoraxda dhag isku siina waa lasii baxooyaa. Ilmahan koodii babyyaasha u yaalo, anigana waxaa iyaalkayga weynahay oo dadka waaweyn. Abaayin badana waxay arkeen kareemka qoraxda 50 ku qoran yahay oo aan soo geliyay TikToka iyo Instagramka iyo maxaa la Snapchatka, oo dhahayaan maxaa laga wadaa dadka oo 50 years ka weyn? 50 years ka weyn ma ahan. Kareemka qoraxda in holka ama protectiveka uu leeyahay ayaa muxuu ka leeyahay 25, 35, 30 iyo 50 uu ka leeyahay. Marka aniga maxaa isticmaalaa? Kan ugu protective weyna isticmaalaa, ma fahamteen? Marka kaas waay waxay 50 ugu qoran tahay ee 50 ma ahan da-da, insha Allah. Kaasna inaa fahamteen aan rajeynayaa. Face washkan, maasha Allah, waa face washka wejigeyga weji caadi ee kusoo celisay. Walaahi wejigeyga once upon a time siduu ahaa iyo maanta siduu yahay laba shay oo kala fog waaye. Videogan waa idinkala daha walaalahay. I know mar badana iga sugeyseen, mar hore eh weliba, long long time ago, laakiin alxamdulilah hadday noqoto inaan soo geliyo. Wax walba waxaa marka qadarta ay ku qoran tahay ayay kaa soo baxayaan oo meesha au rabta ay soo aadayaan. So maxaan nii rajeynaa videogan faa'iideen. Waxaa kaloo nii rajeynaa fahamteen kareemadan wax ay kala yihiin. Ordinary setkeeda haddii mataqaana aa rabtid maqaarka yaro, maqaarka wasaq wasaqda, dadka dufkaca iyo make up markay marsaan dadka maqaarkooda dufdufta hoosta kaleeyahay, haddii aad tahay, Ordinaryga wuxuu kaa caawina inuu liisha smooth kaaga dhigo oo hadhow make up markaa marsa adna saliid inay kuu marsanta extra eh loo maleynayo. Ordinary intaasay u fiican tahay, maqaarkay soo celinay, quruxna way ka dhigay. Kanne asaga xataa maka yareysto, laakiin nabraha xoog makaaga dhameyna, nabru kaa dhameyna hadaa ku dhaho beenaan kuu sheegay, laakiin wejiga intiisa kaleeto oo kaala arag kaaga dhiga. Marka insha Allah haddaa tahay hooyo in iscadaysa rabin laakiin quruxley eh, kaala iska arag ee magaal ku jirto, alaabta isku soo ogow.